Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Waayaha Qurbaha oonu ku qaadaa dhigno arrimo kala duwan oo ku saabsan arrimaha bulshada, gaar ahaan kuwa ku dhaqan wadankan Ingiriiska. Barnaamijkan caawa Waayaha Qurbaha waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa oonu ku eegi doonaa bal qeyb kale oo aanu isleenahay inaanu uga faa'iidino ummadda Soomaaliyeed ee degan wadankan Ingiriiska, annagoo eegi doona caqabadaha iyo qaybaha kala duwan ee shaqooyinka markaas ay dadka Soomaalida ku dhaqan wadankan Ingiriisku ay inta badan qabtaan. Waxaanu eegi doonaa markaa bal caqabadaha ka hor yimaada iyo sida xal loogu heli karo. Toddobaadkan iyo Waayaha Qurbaha waxaa barnaamijkan marti iigu ah oo igala qayb gali doona, in badanna talooyin ka bixin doona, Cabdiraxmaan Yuusuf oo isagu ah la taliya xagga arrimaha bulshada, degana wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Cabdiraxmaan Yuusuf, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka Waayaha Qurbaha eed igala soo qayb gasho inta badanna si joogtaa.
Aad baad mahadsan tahay, aada iyo aad baad mahadsantahay, welcome.
Wahagaag Cabdiraxmaan, haddaynu barnaamijka u guda gallo, Soomaali aada u tiro badan baa degan wadankan Ingiriiska, iyagoo markaas markaynu eegno guud ahaan barnaamijkan caawa uu ku saabsan yahay labor marketka waxa loo yaqaano ama suuqa markaa shaqooyinka available-ka ee marka innaga inaga saameeya dadka Soomaalida. Bal intaynu shaqooyinka aynaan u gudagelin, bal waxaynu isku dayi doonaa bal horta Soomaalida iyo waddankan Ingiriiska qiyaas ahaan bal maxaad talahaan ka bixin kartaa ood naga siin kartaa intay degan, bal inta ummadee degan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilahay baa mahad leh. Waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa TV Kalsan TV iyo shaqaalihiisa oo aada iyo aada isugu taxaluujiyay inay had iyo jeer noo siiyaan chance aan ugu gudbino message ama fariin bulshada Soomaalida ee degan UK. Haddaan su-aasha dib ugu soo noqdo, dadka tirada guud ee Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK aada iyo aad bay u khaldantay. Waana lambar aada iyo aada u badan.
Waa gartay.
Waxaa la isku raacay inay waddankan Ingiriisku yahay waddanka ugu Soomaali badan wadamada Yurub ama wadamadan la yidhahdo Western. Waxaa la isku raacay London oo qura inay ku nool yihiin ilaa 250 Kun oo qof.
kun oo qof.
Haddana si ma garanaysaa loo duudsiyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed, lambarkaasi wuu khaldan yahay. Oo markaynu dib ugu noqono tirakoobkii ugu dambeeyey Ingiriiska ka dhacay 2011-kii, dee marka researchka aad eegto ama waxa ma garanaysaa internetka ku jira markaad aragto, waxay kuu sheegayaan lambar aada iyo aada u yar oo aada iyo aada ula yaabayso.
Waa gartay. Waa gartay.
Taasood arkaysa inaan la ogolayn in lambarkaa maxaa ahayde badan ee Soomaalida ah in lasoo bandhigo. Marka laysku soo duuduubo, waxa ay aan ku qiyaasa anigu ilaa iyo 500,000 oo qof inay degan Inay degan yihiin.
oo qof inay degan tahay waddankan Ingiriiska.
Waxaanan ka shidaal qaadanaya oo aan oo maxaa ahayde ku xaqiijinaya, maadaama la shaqaynayay dhalinyarada Soomaaliyeed 10kii sane ugu dambeysay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee systemka Ingiriiska ku jirta waa 250,000 oo dhalinyaro ah, kuwaasoo isugu jira qaar halkan ku dhashay, ilaa iyo 150,000 ayaa ku dhashay cariga Ingiriiska, ilaa iyo 120,000-na iyagoo yaryar bay yimaadeen ama iyagoo yaro waaweyn bay yimaadeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka intaas lama khaldi karo.
Waay, ha, wixii ku dhashay horta lama khaldi karo.
Lama khaldi karo. Haddana haddaad iminka is tiraahdo baad oo research ama ma garanaysaa cilmi baaris samee, dad badan baa dee shaqadooda tahoo sameeya oo chance baan u helaa inay marka maxay ahayd noo soo gudbiyaan oo aanu ka helno.
Waa gartay.
Waxa weeye dadku had iyo jeer ma helaan lambar ka badan ilaa iyo 250,000. Laakiin xaqiiq waxaan xaqiijinaynaa inay London oo qura ay ku dhasheen 20kii sane ugu dambeysay ilaa iyo ma garanaysaa 80,000 oo carruure. Halkaa dabcan waa suurtagal marka inay UK, inay Ingiriisku inay degan ilaa iyo half million Soomaaliya.
Waa gartay. Laakiin Cabdiraxmaan, kaa dhex galo, waxyaabaha lagu ogaan karo tir ahaan exactly Soomaalida degan waddankan Ingiriiska waxaa qayb lixaad la ka qaadan kara codaynta marka la codaynayo. Innagana inteena badan Soomaali haddaan nahay kumaynu baraarugsanin codaynta xilliyada marka lasoo gaadho, oo de waynu ka ama caajisnaa ama ma codaynaba inteeda badan aan idhaahdo. Marka taasi miyaan la odhan karin laftigeeda qiyaasaha halkaas way ka qaadan karaan qiyaas ahaan?
Way ka qaadan karaan, laakiin dee taas waxay ku xidhan tahay maxay ahayday, waxay ku xidhan tahay horta dee sharciga inaad buuxiso dee shuruucdii lagu xidhay. Qofku inuu codeeyo waa inuu qofki sharci ma garanaysaa leeyahay, waa inuu dee qofku dee adres sugan leeyahay Oo dee uu xaafadda degan yahay, muddo uu degan yahay, waa inuu qofku doonaya isagu inuu codeeyo.
Mhm. Mhm. Waa sax.
Marka dadka Soomaali Soomaali ahaan waxaynu iska nahay dad reer guuraaya.
Mhm. Mhm. Waa sax.
Runtii dee imikuun baanu niyad runta isu sheegnay. Markaanu imika waxaan Soomaalidu deganay dee Ingiriiska ilaa 20 sannadood iyo wax ka badan, sida badankoodan ka hadlaya Soomaalida.
Mhm.
Sidaa daraaddeed imikuun baad moodaa shantii sannadood ama 10kii sannadood ugu dambeysay ilaa lambar aada u badan oo Soomaali ay foodeen, taasoo haddii la foodo ay muujinayso power midaysan oo aad la gorgortami karayso, ma garanaysaa wakiilada markaa xaafadda aad degan tahay, ma garanaysaa wakiilada u ah, inaad maxay ahayday dee aad tidhaahdo: "Maxaad noo qabanaysaa intaasoo Soomaaliyan, maxaad noo qabanaysaa as a Somali community haddaanu kuu foodno anagoo boqolaalkaas ama kuma kunkaas?"
Mhm. Mhm. Waa run. Ay. Waa gartay. Mhm. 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 Sax. Mhm. Mhm. Sax. Mhm.
Laakiin lambarka ilaa iminka buuxa ee systemka galay ee fooday shantii sane ugu dambeysay ama doonaya inay fowdaan bisha soo bilahan soo socday May aad buu u yaryahay weli.
Mhm. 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 Waa gartay.
Dhibaatooyinna way ka jiraan, aad iyo aad baa lanoogu canaantaa oo la yidhaha waay dadka Soomaaliyeed ay maxay ahayday isu registareyn waayeen, ay u foodi waayeen.
Waa gartay. Mhm.
Dee taasina waxa weeye, taas waxay ma garanaysaa waa dhaqan oo dee aynu kala nimi xataa dhallinyaradeena iminka ayna lagu moogtay aan lagu baraarujin.
Sax.
Waana waxyaabaha la doonaya inaynu aad iyo aad aan isku taxaluujino oo aynu u galno systemka oo aynu registrationka vote-ka nin walba xaafaduu degan yahay, magaaladu degan yahay iyo tuuladu degan yahay uu ka galo oo uu noqdo qof tirsan oo lagu xisaabtami karo oo codkiisa dhiiban karo.
Waa gartay. Mhm. Mhm. Au ka galo. Mhm. Mhm. Sax. Sax. Waxa aan muddo ka hor waxaa halkan nagala qayb qaatay rag iyaguna dhalinyaro ahaayoo golaha deegaanka laga soo doorto. Runtiina isla habeenkaas halkan aan barnaamijkan Waayaha Qurbaha ay nagala qayb qaadanayeen, waxay Xuseen in tirada golaha deegaanka ka soo gashay Soomaalida waddanka oo dhan malaha ama aan dhahdo qaybta imika tira ahaan hay sheegeen ilaa iyo 13 waxaan gaadhayn, yacni cadad aada u yar. Dhibta inta badan Soomaalidu marka ay wax nagu dhacdana meelaha loo cararo ama loo caynto waxaa ka mid ah in MPyada la tago. Marka taa laftigeeda haddii Soomaalidu ay ku baraarugaan in ay dee ka soo bilaabaan aaska bayska ay ka soo bilaabaan, in xitaa hadhow la heli doono Soomaaliyo MPyo markaa dee ka fargareeya ama ka caawiya dhibta Soomaalida, so arrin muhiima maaha?
Waa arrin muhiima.
Mhm.
Shantii sane ee ugu dambeysay, horta 10kii sane ugu dambeysay, lambar aad iyo aad badan oo Soomaali ah ayaa taraagareeyey ama isku dayey inay golaha deegaanka noqdaan.
Mhm. Yaa soo gashay. Waay.
Siyaasadda Ingiriiskuna way guurguurtaa, lamana jecla inay fadhido, oo waxa weeye dabba kolba dabbaa lagu shidaa.
Mhm. Waay. Waa gartay.
Sidaa daraaddeed xaafaddan iminka aynu degannahay waa xaafadaha galbeedka London ee ma garanaysaa nasiibka u yeeshay annagoo ku degan 15,000 oo Soomaaliyeed.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm. Mhm.
Waxaan leenahay laba qof oo laba maxay ahayde xildhibaan ayaan leenahay oo ma garanaysaa ku soo baxay nasiib, waayo xaafaddu 90% waa Labour.
Xildhibaan. Waay. Waa gartay. Ha. Ha. Ha hey.
Haddaad Labourka dee aad tidhaahdo waxaa noqonaya wakiil Labourka, waad soo baxaysaa dee.
Waa waa gartay. Waa meel Labourka xoog ku leeyihiin.
Labourka xoog ku leeyihin, laakiin na lagu dayn maayo sidaasoo la lagu dayn maayo sidaasoo, waa laloo soo socdaa oo sidii xaafadan East London Soomaalida ku badantoo kale loo galay ayaanu filanaynaa in dee loo qarxiyo.
Waa sax. Waa gartay. Mhm. Waay. Ha ha hey. Ha hey. Sax.
Laakiin iminka aad iyo aad ma garanaysa, waana xaafadaha had iyo jeer ayada minority-gu ay ku badan yihiin.
Aha. Aha. Ha.
Marka waxaanu nahay xaafadda keliya ee UK ee laba xildhibaan leh.
Aha.
Aad iyo aadna waan maxaa ahayde waan u salaamaya labadaa xildhibaan oo saaxiibadaya.
Maasha Allah. Waa hagaag. Cabdiraxmaan, haddaynu soo noqono barnaamijka oo ah ku saabsan dabcan Laborka marketka ama shaqooyinka markaa available-ka jira ee dadka Soomaalidu inta badan ay ka shaqeeyaan, bal wax nooga taaba marka maadaama inta badan aad ku dhex jirto.
Wallaahi and shaqooyinka ka soo baxa waddankan Ingiriiska aad iyo aad bay isku rogrogaan oo aad iyo aad bay had iyo jeer ay kolba maxay ahayde ay nooc u noqdaan.
Mhm, mhm. Waaye. Mhm.
Iminka 10kii sane ee ugu dambeysay markii dee Europeanka albaabada loo furay, nasiib darro 2004kii, 2005kii ilaa 6kii ayaa Ingiriisku waa island yar oo ma garanaysaa ay oo ku xeeran dekeda yaryar ku xeeran yihiin.
Ha hey. Ha hey. Mhm. Mhm. Aha. Waaye. Mhm.
Marka wuxuu albaabada u furay 15 dekedoodoo yaryar iyo 25 airport ayuu qoladii East Europeanka iyo Western Europe uu u furay.
Mhm. Qol. Waayahay. Waa uu ku soo daayay. Mhm, mhm. Haye.
Sidaa daraaddeed waxa dhacay waxaana la yidhaahdo afka Ingiriiska lagu yidhaha invade, waa la soo invade gareeyey.
Waa la qabsaday. Ah, waa la gartay.
Deetana Soomaalidii shaqooyinka ninka markuu doono uu iska seexan jiray, markuu doono uu shaqo tegi jiray, ayaa shaqooyinkii laga wada qaatay.
Haye, shaqooyinkii la kala bebedelayay. Waaye.
Nasiib darro.
Mhm.
Deetana imika waxaa shantii sano ugu dambeysay haddaanu qofku ahayn qof professional ahoo shaqo ma garanaysaa Farsamo aanu wadan, dareewalna ha noqdee, aad iyo aad bay u adag tahay inuu shaqo helo.
Mhm.
Caqabadaha imika taagan Soomaalida, hadday dhalinyaro tahay, hadday dad waaweyn tahayba, waxa weeyaan aad iyo aad ayay shaqo la'aantu ugu badan tahay.
Waa sax.
Dhibaato badanna way ka haystaan, laakiin weli ismay weydiin oo ismay odhan, "War, dhibaatadan jirtaa waa maxay?"
Waa sax.
Marka dhibaatada jirta waxa weeyaan Soomaalida oo aan ahayn lahayn waxa la yidhaha profession ma laha.
Waa gartay.
Dee waxa weeyaan professor ma lihin, dhakhaatiir ma lihin, macallimiin badan ma lihin, optician ma lihin, bankers ma lihin, government advisors ma lihin. Anigun baa soo taagan xaafadana aan joogo iyo nin kaloo imika dee shaqadii ka dhamaatay. De waana lagu badan yahay London. Waxa weeyaan markaa dee in runta laisu sheego, la yidhahdo qof walba bal ha ku fekero inuu profession yeesho. Waddankan haddaad profession yeelato, shaqooyinka waxay ku soo baxaan profession.
Waa gartay.
De markaa liiskii shaqooyinka professionka ayaad mid ka dooranaysaa, haddaad tan weydana mid kala dooranaysaa, haddaad kalenta midaad dooranaysaa.
Waa gartay.
Marka dhibaatadaasaa meesha taagan.
Cabdiraxmaan, kaa dhex gala, haddaad tagto matalan iminka bangiyada qaarkood markaad tagto, dhakhtarada markaad tagto, airportada markaad tagto, weliba meel goob kastoo tagto waxaad arkaysa qof Soomaaliya oo jooga. Marka halkay iska qaban lahayd aad isleedahay marka?
In London London ay degan yihiin 250,000.
Mise waa farakutiris baad?
Iminka West London, galbeedka London, oo ay 100,000 oo qof degan yihiin, dee airportka waad ku arkaysaa lix qof iyo toddoba qof, laakiin waxa la doonaya intaa ka badan.
Waa gartay.
Soo garamaysa in lagu arko 100,000 ee Soomaaliya degan waxay leeyihiin hal farmasi iyo hal dhakhtar oo indhaha ah.
Waa gartay.
Soo garamaysa iyo ilaa shan dhakhtar. Macallimiintuna marka laysku wada daro dee 50 gaadhi maayaan oo 30 gaadhi maayaan. Weliba macallimiintu way ka tagaan oo shaqada markay muddo hayaan way adagta macallinoodoo Carabta isaga shaqo tagaan. Marka waxa weeyaan waxa wanaagsan in laysku jiheeyo wax profession la yidhaahdo. Soomaalidu ma bartaan electricianka, cilmigan ma garanaysaa, technicianka ma bartaan, mechanical engineeringka ma bartaan. Waxaasoo car company ku yaala kuma arkaysid nin Soomaaliyeed oo dee ma garanaysaa ka shaqaynayo oo dee nin professional oo manager ama engineer ah. Waa nasiib daro Meesha taagan oo taasina waxay niyad jab ay ku keenta had iyo jeer dhalinyaradan qalin jebisa, dhibaatooyinka haysa, ciday ku daydaan bay laayihiin oo iyagana dhibaato badan baa haysta.
Waa gartay. Waa gartay. Waan u soo noqon doonaa dhalinyarta, kuwa qalin jabiyey iyo kuwo dabcan aan jaamacadaha dhamaysan, caqabadaha hortaagan. Markaynu markaa hadda waxaad ka dhawaajisay in ay yar yihiin dadka markaa professionalka ee shaqooyinka lagu shaqa tagay ay aad aada u yar yihiin. Waxaan ognahay waddanka waxaynu joognaa ugu yaraan hadda 20 sano ama 25 sano oo lagu socdaa. Dhalinyartii dabcan aan idhaahdo markaa bilaabay waxbarashada maanta way qalin jabiyeen ama way ku shaqo tageen idhaahdo. Caqabadaha u weyne markaa hortaagan in ay ka soo dhex muuqdaan bulshada dhexdooda ama bulshada waddankan Ingiriiska maxaa ka mid ah?
Marka ugu horeysa caqabadaha dhalinyarada haysata, aad iyo aad baan ula shaqeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed 10kii sanadooda ugu dambeysay, hadday tahay markay dugsiyada sare dhamaystaan iyo hadday tahay markay collegeska dhexe ku jiraan iyo hadday tahay markay jaamacadda u gudbaanba. Runtii nasiib darrada taagan maanta waxa weeyaan kuwa jaamacadda dhamaystay. Kuwa jaamacadda dhamaystay, shantii dhalinyarada Soomaaliyeedba mid baa shaqo hela. Waa nasiib darro. Mid baa waa waxa weeyaan waa wax la hubo, facts ugu dambeeyey ay imika soo saareen.
Waa Wax la hubo, waa facts. Waa gartay.
Taasoo aad arkaysa reeraha Soomaalidu, faamiliyada Soomaalidu, waxaa la yidhahdaa extended family, waa family aad u ballaaran.
Ballaaran, ha.
Waa lix caruura iyo aabahoodii hooyadii, toddoba caruura aabahoodii hooyadood, sideed caruura aabahoodii hooyadood. Waxaa kaloo imika isa soo taraaya ilmuhu markuu qalin jabiyo ee uu shaqo waayo, wuxuu niyad jab ku sameyn ee ku maxay ahayde gaarsiinaya caruurtii kale walaalahay ahaayeen ee jaamacadda sii dhameynayay, kuwii sii higsanayay ayaa isagii fadhiya moota.
Waa gartay. Waa la arkaya marka isagoo fadhiya meesha.
Markaasay odhanayaan, "Anagu imika jaamacadba geli mayno." Dee jaamacadda lacagtan lagu gelayana waa la amaahanaya.
Maxaan Waay.
Markuu qofku soo dhamaystana shaqo heli maayo.
Waa gartay.
Marka markii loo fiirsaday arrintaa iyada, waxaa la arkay subjectka ay baranayaan dhalinyaradaas inaanay ka fiirsan. Waxay bartaan journalismka oo ma garanaysaa aad iyo aad ay u adag tahay.
Waddankan qaata.
Company weyn oo ma garanaysaa sida BBC da iyo Skyga iyo iyo Channel 4 iyo dee qof Soomaaliyeed oo shaqo ka helaya aad iyo aad waa line xidhan oo tight ah.
Ha ha oo qaata. Sax.
Media way qaataan. Runtii aad iyo aad bay u shaqo laayihiin. Waxay kaloo qaataan journalismka, runtii aad iyo aad bay u shaqo laayihiin. Waxay qaataan administrationka, waxaa la yidhaha business administration ayay qaataan oo degree iyo master ku qaataan.
Business ah.
Sidaa daraaddeed kambaniyadu waxay yidhahdaan Waa ninkan haddaynu shaqada siino way naga tegayaaye, waay aragnimo buu doonayaaye.
Waa gartay.
Deetana way diidaan, waxay siiyaan kuwa high schoolka, kuwan ka tegeyn ayay tababartaan.
Waa gartay.
Marka waxaan aan halkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Ingiriiska degan aan uga soo jeedinaya tala ah: ka fiirsada oo research badan sameeya, cilmi baadhis sameeya, maadada qaadanaysaan, percentageka maadada marka aad dhamaysato shaqada gala systemkaa kuu sheegaya.
Waa gartay.
Marka maadada aad, maxay ahayd, doonaysa inaad qaadato, Ka fiirso.
Ka fiirso.
Iminka dhalinyarada ugu badan Soomaalida ah ee hablaha u badani waxay qaataan maadada lahaa psychologyga. Waanu garan weynay.
Hay, sababtoo qaataan.
Qaataan. Horta way fiican tahay oo intelligent ayuu qofku noqonaya marka.
Sax sax
Haddana ilaa imika lambar aada u yar ayaa ku shaqo tegay.
yaa ku shaqo tegay.
Waxay qaataan businesska ay qaataan iyo administrationka iyo waxay qaataan half business iyo half business law bay qaataan.
Aad bay ugu badan
Haddana nasiib daro shaqo ma helaan. Waxaan kula talin lahaa inay technicianka qaataan, waxyaabaha professionalkaas inay technicianka qaataan.
Waa gartay.
Waxaan kula talin lahaa inay macalimiin noqdaan. Waxaan kula talin lahaa Inay dhakhaatiirta indhaha iyo ilkaha noqdaan.
Mar kasta waa available, waa la helaya.
Waxaan kula talin lahaa inay waxaan la yidhaha public healthka ay wax ka bartaan oo had iyo jeer shaqooyinkoodu ama scholarshipkoodu iyo trainingkoodu la helo. Laakiin waxaad moodaa maadaama familiga Soomaaliyeed ee carruurtan soo saaraya aabbaha iyo hooyada, weli maan arag ilmo soo maray oo aabihiina degree haysto, hooyadiina degree haysto.
Waa run, waa aad bay yartahay.
Marka had iyo jeer environmentkan baadan uu ilmuhu Soomaaliya ku korayaa lagama qiimeeyo waxbarashada. Hooyadu way jeceshahay aabbu inuu wax barto, haddana qiimihii la doonayey dee Loo waayo ilmihii intuu shaqadii heluu ka tegaya markiiba.
Waa gartay.
Waxa weeyaan ilmihii inuu ogaado shaqadan markuu cusub yahay ee uu 23 jirka yahay, ee uu haysto, magaranaysa, first degreegii, ee shaqo uu helo, inuu yara sustainability ay timaado, waayo aragnimo at least sanad joogo.
Qiimaha ay leedahay.
Taasna magaranaysa aad bay ugu badan tahay inay shaqada ka tagaan. Shaqa la'aantuna qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee digriga haysta, nasiib darro shantiiba mid baa, maxay ahayd, shaqo hela. Waa caqabad kale oo iyadana soo biirtay.
Runtii dhabarjab weyn bay waalidka ku tahay dee ilmo aad intaa soo korinaysay oo jaamacaddii had ka soo saartay, rafaad iyo hawlba ayna yarayn, oo haddana dee gurigii bilaa shaqo kusoo fadhiistay. Marka saad ka dhawaajisayna, choiceka inta badan ilmaha ayaa dee qaadanaya, ilmaha ayaa wax baranaya, walow waalidku talo muhiima ay ku leeyihiin.
Waa sax.
Haddiiba ay dhacdo markaa in cunugii uu ka adkaystay in dee maadadii hu baranayay ayna u noqon weyday oo hay shaqalaan hay ku dhacday, optionada u furana kale maxay yihiin marka?
Waxa weeyaan ilmuhu, ma garanaysaa, degree buu haystaa. Waxaana, ma garanaysaa, la yidhahdaa subject knowledge. Waxa uu noqon karaa macallin buu noqon karaa.
Macnaa waa inuu bedelaa.
Ha, wuxuu noqon karaa laba arrimood ba. Ilmaha digriga haysta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan UK, ee had iyo jeer haysta, ma garanaysaa, digriga haysta, first degreega haysta ee ku shaqo waaye, waxa la gudboon inuu macalinimo noqdo. Haddaad laysanka macalinimada qaadato, weligaa shaqa beelmaysid.
Waa gartay.
Waa sida dhakhtarnimadoo kale.
Waa gartay.
Waxaan ku boorinayaa, aan kula talinaya inuu macalinimo sameeyo. Waxay kaa qaadanaysaa sanad. Waxaan kale oo Soomaalida aanay garanayn oo aan doonaya iyadana halkan inaan, maxay ahayday, aan uga soo jeediyo inay professional qualification kala qaataan oo diploma ah.
Kaabaa.
Ha.
Kaaba ahaan, waa gartay.
Sida tan dowladaha hoose annagu aanu qaadano kale, dowladaha hoose lagala shaqeeyo.
Waa gartay.
Sida tan finance advisorska loo noqdo kale, sida tan brokerska insurarada loo noqdo kale. Soo garamaysid?
Plan B.
Ha, Dhibaatada caqabadaha dhalinyarada intelligentka ah ee Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan digriigi bay qaadanayaan, way shaqo waayeen, dib bay waxay ugu soo noqonayaan shaqooyinkii laborka ahaa ee laga shaqaynayey ama dareebal la noqonayay ama, ma garanaysa, laga shaqaynayay retailska, dukaamada alaabta la iibinayay.
haddii haddaad kaad ahaa. Shaqooyinkii waa gartay.
Aad bay ugu badan yihiin. Haddaad shopping centerada aad tagto waaweyn, dhalinyarada ka shaqeysa ee Soomaalida ahi waxay wada haystaan degree.
Waa gartay.
Markaa waxaad ma garanaysa niyad jab ayay ku noqonaysaa kuwii ka yaryaraa iyo waalidkiiba. Ilmahaagiyo 4 sannadood jaamacad, weliba top ranka, kuwa sarsaraa ka soo baxay, oo haddana dee dukaan dhar iibinaya.
Aad iyo aad. Waa aad iyo aad.
Waa niyad jab moogti. Marka waxaan kula talin lahaa inay try gareeyaan, inay sanad dambe ay, ma garanaysa, ama macalinimo sameeyaan ama professional qualification ay sameeyaan.
Waddanka dee keligeen ma degan, Cabdiraxmaan, qowmiyado kaloo badan baa inala degan oo Bakistaaniyada iyo Hindida ay ka mid tahay. In badanna waad ku dhex jirtay, waanad soo wada shaqaysaan. Caqabadahaasi ma haystaan iyaga mise wax innaga inoo gaara?
Ma haystaan iyaga. Waxaana haystaan iyagu already Systemkan aada uga dhex galeen.
Waaye.
Waxay leeyihiin ururo dhakhaatiira, waxay leeyihiin ururo macalimiina, waxay leeyihiin business aada u badan, waxay leeyihiin lacag, waxay leeyihiin senior advisories, waxay ka shaqeeyaan central governmentka, inaguna local governmentka in laba qof kaga shaqeyna.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waa waddo dheer oo ma garanaysaa la doonayo inaan jaranjarada korno ayaa inoo bannaan.
Waa gartay.
Marka waxaan kula talin lahaa Soomaalida UK degan gaar ahaan inay isku dayaan inay dowladdan hoose ay degan yihiin ay interfere gareeyaanoo try gareeyaan inay shaqo ka helaan. Marka dowladda hoose shaqo ka hesho, si aayarba dowladda ma garanaysaa dhexena aad shaqo uga heli kartaa, inkastay adagtay sida madaxa u geliso.
Waa gartay.
Oo waxa weeyaan cilmigaad soo baratay kama shaqaynayo, laakiin waxaa la doonayaa qualification u gaar ah oo ma garanaysaa meel, ma garanaysaa unit gaar ah ama section gaar ah ama department gaar loogu talagalay inaad soo samayso, kabacdina aad u shaqo tagto.
Marka qaarkood waxaa dhalinyarta Soomaalida saasoo kale shaqadoonka graduate-ka ama jaamacadda ka baxay waxyaalaha lagu dhalinyaro waxaa ka mid ah ama in badan aad ka dhawaajisay xagga waayo aragnimo la'aanta, oo dee waxaa dhacda marka qaarkood in loo shaqo tago meesha goobtaad shaqada ka rabto si aad waayo aragnimo u soo dhisto, marka aad isla companyga aad hadhow shaqo weydiisato. Say muhiim u tahay in marka hore voluntary oo kale lagu shaqo tago?
Wallaahi waa caqabad kale oo aad iyo aad aan madaxa nooga daalisay. Waxaad arkaysaa waxa weeye waddankan waxbarashadiisu waxay ku sar go-an tahay da'da.
Waa sax.
Marka waxay ilmuhu markuu 16 jir noqdo ee uu 17 jirka noqonayo galayo, halkan waxaa la dhameeyaa GCSE ga la dhameeyaa, dugsiga sare. Deetana 2 sannadood oo kale oo la yidhaahdo A level oo higher education ah bilowgiisii baa la qaataa. Labadaa marka la qaato waxa weeyaan 18 iyo badh markuu ilmuhu noqdo jaamacaddu markaa galaa. Marka labadaas sannadood ee levelka ah ilmo kasta oo qaataa automatic jaamacaddu gelaya. Waa waxyaabaha aan doonaya in talada, ma garanaysa, aan doonaya dad aan uga faa'iidaysto maanta Kalsan TV, Soomaalida degan UK. Haddii ilmahaagu uu GCSE ga dhammaysto oo lix subject dhaafo oo markaa labada sannadood ee levelkaa uu galo, hadduu dhacana jaamacadaha hoosuu gelaya, hadduu baasana jaamacadaha sare u gelaya. Soomaalidu intaa waxaad moodaa inaan ogeyn.
Ma oga.
Marka uu 19 jirka uu jaamacadda ku galo, jaamacadu badankooda imika waa 3 sannadood first degree.
Waaye.
23 jirkii waxa kuu imanaya oo noo yimaada ilmo 23 jir ah aan weligii shaqayn oo hooyadii aabihii aan ka hoos bixin. Macnaa ma fahanti?
Aad iyo aad.
Oo degree haysta.
Waa sax.
Marka waddankanna waxaa la eegaa markuu ilmuhu 16 jirka uu, ma garanaysaa, dhaafaba, waxaa la eegayaa CV giisii ayaa la eegaya, CV giisi baa la eegaya. CV giisii marka la eego taarikh nololeedka ilmaha, waxaa la doonaya ilmuhu inuu, ma garanaysaa, uu sameeyo activity, inuu kubad ciyaaray, inuu urur membership ka noqday, inuu, ma garanaysaa, dukaan ka shaqeeyey, inuu maxay ahayday shaqo fiican helay, inuu waayo aragnimo Marka ilmo 23 jir ama 24 jira oo aan meelna u shaqo tegin, Ha, taarikh nololeedkiisuna waxa ku qoran dugsiga saruu ka baxay, jaamacaddu ka baxay.
Waayo aragnimo siiyey. Soo sameeyey, ha. Guriga hooyadan dhaafin.
Marka markay arkaan waxay ka door bidayaan ilmo 24 jiroo meelo badan ka soo shaqeeyey oo adresyo badan soo kala bedelay ayay ka doorbidayaanoo waxay odhanayaan ilmahani wuxuu inooga baahan yahay in la supervise saacado badan oo la supervise Ha, la tiltilmaamo, kan qabo, kan qabo, kan qabo.
Waa sax. Waqti badan la geliyo.
Laakiin ninkan dee ma garanaysaa waay aragga kii baa la qaadanaya moogta.
Waa nin soo jabay. Waa sax, ha.
Deetana halkaas maxay keentay? Inay dhalinyaradii Soomaalinimadu marka lagu soo diido shaqadii, haddana mar labaad lagu soo diido, haddana mar weliba adigoo apply garaynaya ama doonanaya shaqo hoose, kabacdina way niyad jabaan.
In markaa Inaad niyad jabto.
Waxaan markaa ku dhiirigelinaa oo niyaddooda ku dhisnaa inay annaga naga hoos shaqeeyaan, inay annaga naga hoos shaqeeyaan oo annagu aan nidhaahno sidaa iyo sidaa u samaysaa sidaa.
Naga hoos shaqeeyaan. Waa gartay.
Deetana markay wax yar nala joogaan, saacado nala joogaan, aanu deetana warqad u qorno nidhaahno 50 sano saacadood ayuu nala shaqeeyey.
CV aad u samaystaa. Ayuu nala joogay.
Markaa dee nalagu ixtiraamo. Sidaasana markaa aan had iyo jeer aan ku dhisna, aan ku caawina.
Ku dhistaan. Waxaa jira iyaguna sidoo kale dhalinyaro badan oo aan jaamacadaha dhameysan. Hadda dabcan waxaan ka soo hadalnay waxa weeye kuwii jaamacadaha dhamaystay ee dee graduate-ka ahaa ee shahaadada haystay ku shaqa tegay, caqabadu ay ka hor yimaadeen. Sidoo kale marka waxaa jira kuwo bartanka kaga tega oo aan jaamacaddii dhameysan oo markaa iyaguna dee nolosha qaybaheeda kala duwan hay ku soo baxsato. Maxaad markaa iyagana marka ka odhan lahayd?
Waa nasiib darro kale oo ku badan dhalinyarada Soomaaliyada, especially magaalada London oo ay jaamacado badan ku yaalaan oo aanu ka shaqeyno. Waxa weeye dhalinyarada badan oo aad iyo aad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ka tagaan jaamacadda sanadka labaad ama sanadka saddexaad.
Waa sax.
Qaarna waxay ka tagaan sanadka koowaad oo ay la qabsan waayeen, maadaama dee ay gurigii meel ka fog iyo meel boarding ah iyo dhaqan duwan ka duwan meeshii ay ku koreen ay galaan.
Waaye. Waa run.
Dhalinyaradaasi labay maxay ahayd ay u qaybsamaan. Qaar mar haddii ay waxbarashadii, magaranaysa, ka hadheen, shaqo u guntada, laakiin shaqada ay qabanayaan ay shaqooyinka aada u hooseeya oo ah shaqooyinkan retailka la yidhaahdo ama wax la iibka ayay galaan.
Haa, dukaanada.
Qaarna waxay maxay ahayd aan ku advice garaynaa inay subjectgii intaan wareysano, subjectgii, ma garanaysaa, ay hore u wadi waayeen inaanu ka bedelno oo aanu advice garayno subject kale oo ma garanaysaa u lead garayn maayo.
Waa run.
Choiceku ma aha kanaan jecelahay. Choiceku waxaanu idhahnaa kii aad jeclayd mar haddaad wadi weyday, bal choiceka kana imka shaqo. Marka saasaan u hagnaa. Waxaan kaloo ku hagnaa marka aan aragnay inaanu waxbarashaba ilmuhu Kasoo taagan yahay, waxa la yidhaahdo internship ama traineeship, oo waxa weeyaan company ayaa, ma garanaysaa, aanu qofkii aanu dhahnaa 2 cisho lacag aan badnayna sii, work experience-na ilmihii ha helo.
Kasoo taagan yahay.
Kabacdina dhalinyaradii aan halkaa geynay qaar baaba sidiiba shaqo lagu siiyaa.
Waa gartay.
Laakiin qaar badan oo aan meel ay tagaan iyo meel ay talo u raadsan aan haysan oo wareersan baa jira. Marka kuwa waxaan odhan lahaa waxaa u bannaan dhalinyarada UK degan ee, ma garanaysaa, aan shaqo la'aantu hayso ee aan first degree-ga haysan, waxaa la yidhahdaa apprenticeshipka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa internshipka la yidhaahdo.
Waxaan jeclay bal ta labadaa ka dhawaajisay inaad xoogaa sharaxaad naga siisahay dadweynuhu inay noogala faa'iidaystaan.
Ha, wax weeyaan wax la apprenticeshipka waxa weeyaan ama apprentice waxa la yidhahdaa waxa weeyaan waxa weeyaan aad iyo aad ayaa imika loo encourage gareeyey dowladdan imika Ingiriiska.
Waaye.
Aad iyo aad bay tacab badan u gelisay, lacag badan u gelisay.
U gelisay, Waa gartay.
Marka waxa weeyaan ilmihii dhalinyarada ahaa waxaa loogu talagalay dhalinyarada aan qualification fiican GCSE ga haysan. Marka kambaniyaduna way ku kala xidhantay. Waxa weeye ilmuhu waanu shaqaynayaa, waxna wuu baranayaa the same time, oo ilmihii file weyn file weyn buu File weyn buu wataa.
Waa gartay. Haye. Ayuu wataa.
Ma fahantay?
Waaye.
Waxaa la siinayaa waxa la yidhaha minimum wage, lacagta u yara cida qaadato ayaa la siinayaa.
Lacag Waa sax.
Waxaa la siinayaa 100 gini baa la siinayaa wiigii. Bishii waxaa la siinaya marka 400 oo gini. 5 cishana sida dadka shaqaalaha kale Ayuu soo kala hayaa.
Ayuu soo kala hayaa. Waa gartay.
Maalin baa la odhanayaa faylkii soo kala furo.
Ha ha waxbarashada, qaybta waxbarashada. Ha ha la
Waxbarashadii la odhanaya la soo bax, maxaad soo baratay?
Waa gartay.
Deetana macallin baa loo qabanaya. Macallinka baa odhanaya waxaa samee, halkaa samee. Deetana ilmihii markuu sanad joogo ayuu decision fiican gaadhaya.
Marka aan kaa dhex gala, Cabdiraxmaano, ma waxa markaa la barayaa wey uu jaamacadda ugu noqon lahaa, mise waxbarashadiisii ka kala go'do kale siduu ugu noqon lahaa, mise tu cusub oo bilaabaya markaa miya?
Waxa weeyaan kambanigan uu, ma garanaysaa, lagu base gareeyey ee ilmuhu ka shaqeynaya waa kambani wax ku takhasusay.
Waa sax.
Bank buu noqon karaa, finance company buu noqon karaa, warshad buu noqon karaa. Ma fahantay?
Waaye.
Marka waxa weeyaan jaranjaro. Meel walba waddankan waa jaranjaro. Jaranjaradaas dhibaatadeena haysa waa laba jaranjaro wey waddankani. Laba jaranjaro.
Waa gartay.
Jaranjaro waxaa loogu talagalay qofka waddanka ku dhashay inuu galo. Jaranjarona waxaa loogu talagalay qofka Ma fahantay?
Dadkeena sida gadaalka gaarka.
Ha. Markaa dhibaatadeena haysa waxay labadii jaranjaro ayaa Soomaalidu kolba mid bay koraya ka dhacayaan, ka kale koraya way ka dhacayaan. Marka waqtigii waa ka Waqtigii baa ka lumaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka inankan dhalinyaradan ee aan ku leeyahay, ma garanaysa, jaamacaddii buu haaf kaga tegey. Waxa weeye jaranjaradii uu ka dhacay, ma ogtay? Tan haddaba siduu ku kori lahaa waxa weeye isagoo apprentice program ama waxa la yidhaha internshipkuna waa la mid.
sameeya
Traineeship baa isaguna jira. Saddexdaba waa isku mid.
Waa sax.
Saddexdaba way kala lacag yar yihiin.
Waa gartay.
Successfulnimada ama sidaad u faa'iidaysa waxay ku xidhantahay kambaniga sizekiisa. Hadduu kambanigu yahay kambani yar, dee waxaad faa'iida waa wax yar. Hadduu yahay kambani massive ah, dibba uma soo noqonaysid.
Halkaas
Waxaa laga yaabaa inaad waxaa laga yaabaa jaamacadna waad geli kartaa.
Waa gartay.
Waxaan kambaniga uu sameeyana professional baad ku noqon kartaa ilaa manager.
Yaa diraya markaa
Annagaa dirna, annagaa dirna, annagaa dirna.
Markaa Matalan ardayda u baahanee ardayna daawanaysa ka faa'iidaysan kartaa.
Ha, annagaa dirna. Bishii waxaan dirnaa afar qof meelahaan waan diraa horta.
Marka xitaa kambaniyada midinka u choice karay, midinka u doora?
De ha, contactga kambaniyada contactga la leenahay ayaan u doornaa. Imika for example information technology oo kale ama kombiyuutarradoo kale, dee kambaniyadan ayaan xidhiir la leenahay.
Waa sax.
Wixii criteria lagu xidhaayena, qodobadii lagu xidhaayena waanu garanaynaa. Mid kale haddaba jirto.
Haye, haye.
Labada qodob ee, ma garanaysaa, lagu xidho ee Soomaalidu, ma garanaysaa, aad u dayacdo, miftaaxa baa jira Soomaalidu aanay badanaaba haysan. Hadda waa kuwa ku koray xataa.
Waa gartay.
Miftaaxaasi waxa weeyaan Englishka inaad, ma garanaysaa, ilaa GCSE shahaadadaad ka haysato. Haddaad qof adult tahayna inaad level 2 haysato. Mathskana waa sidaa si leeg, waa ama inaad GCSE haysataa ama aad level 2 haysataa.
ama
Miftaaxa Englishka iyo mathska haddaad haysato, meel walba Waa ku furmayaan.
waa ku furmaya. Waa gartay.
Laakiin haddaanad haysan, kolba gidaarkaad madaxa kusoo dhufanaysaa.
Waad soo noqoni, waad soo noqoni.
Ha, moogtay.
Waa gartay.
Marka qofka weyni waabu iska samrayaaye. Dhibaatada iga haysata ama dee haysta dhalinyarada waxa weeyaan, markay is ogaadeen waqtigii ay lumiyeen iyo soo garamaysa ayay moral jab Ku dhacaa.
Sax, ay ku dhacdaa.
Markaasaan aad iyo aad waqti aad nagaga luma sidaan niyadda ugu soo dhisi lahayn.
Ma jirtaa ilaa iyo hadda intaad dee aad ku dhex jirtay dhalinyaro marka ku liibaanay mashruucan hadda aad kambaniyada aad ku xidhaysaan?
Ha.
Oo xitaa qaarkood ay sababtay inay jaamacadahooga dib ugu noqdaan ama ay dhamaystaan oo kale?
Ha, way jiraan. Gaar ahaan, for example, British Telecom oo kale. Waa company aad iyo aad u weyn. Dhalinyaro iskuullada, ma garanaysaa, school leaverska kuwa la yidhahdo, iskuullada ka dhacay ayaanu geynay. Deetana marka la arkay inaanay ku wanaagsanayn cilmigii maadiga ahaa, farsamadii baa la bartay, telecommunication baa la baray. Dee iminka lift bayna siiyaano, gawaadhi yaroo qurux badan bay wataan. Ma fahantay?
Waa gartay.
Ya, laptopyadana way noo sameeyaan iyo mobileka.
Waad ku faa'iideen.
Waan ku faaidnay. Anigu gaar ahaan aad baan kolba mid baa iga qaado wado. Marka aad bay maxay ahayd.
Waa gartay. Kasoko markaa dhalinyarta jaamacadda wadi weyday eed idinku saa ugu dirtaan, kii kale ama dee wiilkii dhalinyartii kale ee markaa iyagu hami u haya aanan jaamacadna aan gaadhin, dhexdan aan kasoo noqon, ee raba mashruucaas inay ka faa'iidaystaan, ma mid u furan baa mise waa mid ku kooban uun ardayda jaamacadda wadi weyday ee markaa saa idinka idinku yimi?
Waxa weeyaan miftaaxii hadday haystaan, waxa weeye miftaaxii lagu gelayay, albaabka lagu furayay, oo ah Englishkii iyo xisaabtii, oo ah GCSE level ama level 2 ah, hadday haystaan way geli karaan. Waxa kaloo ay ku xidhan tahay da'doodana way ku xidhan tahay. Da'dana waxa muhiimadda ma garanaysa la siiyaa siday u kala yar yihiin, oo kuwa 16 jirka iyo 7 jirka, 18 jirka 100% waa free waxoodu. 19 jirka markay gaadhaan ilaa iyo 23 jirkana waa 50% free waxbarashada UK. Laakiin markaad 24 dhaafto, adaa isu qaba.
Da'deed soo gashay.
Ama Waxaa lagu odhanaya baanka tagoo lacag soo amaaho.
Dingal.
Ha, moogtay. Marka waxa weeyaan fursadda kale ee jirta inaan doonaya inuga faa'iideeyo dhalinyarada reer UK. Waxaan leeyahay, war inta yaryar tihiin ee 24 aa ka yar tihiin, waxbarashaduna freega tahay, especially kuwa waxbarashada hoose, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta.
Aydan gaadhin.
Oo haddaa hataa ma garanaysaa waqti buuxaa dhigan weydaan, ay idinku adkaato, Part time, 2 cisho ama laba habeen dhigta oo ka faa'iidaysta, waayo hadhow lacag bay kugu noqonaysaa, lacagtiina amaha lagu odhanayaa ama haddana ribay gelaysaa, way kugu adkaanaysaa, maogtay.
At least part time. Waa run. Waa run.
Marka waa chance dee.
Under 24, intaad 24 la gaadhin baa free ku tahayba.
Oo ku free ku tahay.
Waxaa intaa dheer kuwo kale oo iyaguna dembiye gala oo dhalinyarta Soomaaliyeed ka mid ah, oo amase jaamacadda ugu jiraan bartanka ay kaga jiraan ama ay qalin jabiyaanba, adu somehow siday doontaba ha noqoto, gacmaha dembi la gala. Ma laydinkana kuwaasoo kale idinkana maxaad si kale ka bixisaan?
Ha, waa naloo Kuwaasoo kale iyaguna waa kuwa waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga xumahay, nasiib darro. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dembiyada gasha, xaafadahan, ma garanaysa, Soomaalidu ku badan tahay, aad bay u badan tahay, waana nasiib darro. Soomaaliduna, ma garanaysaa, ama jaaliyadaha Soomaaliduna isma weydiiyaan, laakiin meelaha jeelasha dhalinyarada markaad aragto, aad iyo aad baad uga xumaanaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee jeelasha ku jira, hooyooyinka, ma garanaysaa, ooyaya ee hortaagan jeelasha, ee ma garanaysa, waxa laga yaabaa hooyada inay laba ma garanaysaa, inay kelideed nooshahay oo aanu, ma garanaysaa, saygeedii ama uu dhintay ama uu wadankii ka maqan yahay ama aanu la deganayn, oo ma garanaysaa ay saddex caruura oo inama haysta, saddexba ka xidhan yihiin ama labadiba ka xidhan yihiin, oo dee dembigii midgale ka kalena, ma garanaysaa, uu u soo kusoo galay.
Waa gartay.
Waxay dhalinyaradaas aad iyo aad bay ugu badan yihiin, gaar ahaan galbeedka London ayaa aad oo imikaani joogno aad bay ugu badan yihiin.
Waa gartay.
Dhalinyaradaasi markay xadhigga ka soo baxaan, markay xadhigga ka soo baxaan, waa dembiilayaaluun. Waddankani wuxuu kaga duwan yahay Mar haddaad xasbi gashay, waxa weeyaan magacaaga soo garamaysid Oo dembiile.
Mar baa dad xabsi gashay. Ha waa Dambiile.
Haddaba halkii aad u shaqo tegi lahayd, dembigaagaas ayay ku xidhantay noocuu yahay. Dembigaaga marar baa laga reference looga dhigaya public enemy, oo meel caruur iyo dumar iyo joogaan Aanad shaqo ka heli, waa istaagi kartaa, cid kuma garanayso.
Ha aanad istaagi karinba. Macnaha shaqa ahaan.
Laakiin haddaad, ma garanaysaa, aad qof midi aad ku dhufatay dhowr jeer, soo garamaysid, waxaa la odhanayaa qofkani maaha.
Ka dhex ilaali, ka ilaali.
Ha, ka ilaaliya, moogti. Waa shuruucdee waddankani Uu samaystay.
Waa sax.
Marka had iyo jeer dhibaatadaasaa haysta. Marka waxay sugaan 3 sannadood in dembigaasi ka masaxmaayo.
Waa gartay.
Qaar baa suga 2 sannadood, qaar baa 4 sannadood dega. Kuwa ku celceliya iyagu waxaaba laga yaaba inaanay shaqaba helin oo waxay had iyo jeer ay isku dayaan inay jeelkii dib ugu noqdaan, waayo iyaga jeelka fursado uga bannaan yihiinoo ay ku odhanayaan jeelkan wax ku baranaynaaba, oo had iyo jeer dhalinyarada jeelkana waxbaa lagu baraa moogti.
Waa gartay.
Marka aad iyo aad ayay ugu badan yihiin. Waanu caawinaa anagoo eegayna dembiga galaan. Marka qaar aanu caawino way jiraan, si kuwa wax yara xadaya, telefoonka iyo xadoo kale, 16 bilood ilaa 18 bilood kadib waa ma garanaysaa, way ka shaqayn karaanoo meel aan waxba xadi karayn oo ma garanaysaa dee ay adigu egeegaysaa oo way jiraan. Laakiin waa caqabado aad iyo aad u adag oo dee qofkii marka la yidhaahdo maba shaqayn kartid 2 sannadood, wuu niyad jabaya qofkii dhalinyarada ahaa, waalidkii baa niyad jabaya.
Waa dhibaato weeye. Aad iyo
Aad iyo aad bay u badan yihiin, waana wax loo baahan yahay in maxay ahayday laga fekero oo ma garanaysaa dee laga doodo weeyaan. Waa nasiib daro.
Hagaag, daawadayaal, waxaan aan ka cudur daaranaynaa khadka telefoonka oo caawa aan noo suura galayn inaad nagala qayb qaataan, aan Cabdiraxmaanna aada weydiisaan wixii su-aalaha ku saabsan. Haddii intaanu ku jirno barnaamijkan ay suuragal noo noqotona, waanu idiin soo gudbin doonaa, haddii kalena saas ayaanu idinku raali gelinaynaa. Shaqooyinka kale ugu badan, Cabdiraxmaan, ee dadka Soomaalidu ay qabtaan waxaa ka mid a daryeelka. Bal iyadna wax ka dheh.
Wallaahi de ma garanaysaa suuqyadan shaqada ah ee Soomaalida ay u shaqo tagaan ama ay had iyo jeer ka shaqeeyaan, laba ugu badan. Soomaalida badankeeda, gaar ahaan caasimadan London inaynu joogno, Soomaalida markii la tiro koobay, Soomaalidu sectorkeebay aada uga shaqeeyaan? Yaa waxay ka shaqeeyaan sectorka caafimaadka hoose ee daryeelka la daryeelo dadka gaboobay iyo dadka xanuunsanaya, caruurta.
Waa gartay.
Ama waxaan idhaahaan health social care ay yidhaahdaan ayay Soomaalidu aad iyo aad ay uga shaqeeyaan. Waxay kaloo Soomaalidu ka shaqeeyaan driving. Waxay wadaan basaska magaalada London, waxay wadaan taxiga traditionalka ee balaaga. Waxay kaloo aad ugu badan yihiin tagaasida xaafadaha ayay ugu badan yihiin. Haddaba tan drivingka dhibaato ma laha oo dee qofkii laysankiisii isagoo dembi gala mooyaane dee wuu maxaa heeday wuu iska ceeshiyaa, wuu wadi karaa, oo dee markuu company dee intuu laysanka haysto, haddii companygu ka tegay mid kalena wuu tegaya.
Waa run.
Laakiin ta mushkiladda waxa weeye tan daryeelka ama health and social care taa aad iyo aad ayaa maxay ahayday iminka dowladdu ugu fiirsanaysaa.
Ha hay.
Waxa weeyaan qofka caringka maxay ahayday ka shaqeeya kambaniyada caringka, ama ha ahaato dee ma garanaysaa wasaaradda caafimaadka, ama ha ahaato agenciyada yaryar caafimaadka ee dadka ma garanaysaa gaboobay iyo dadka xanuunsanaya iyo caruurta jilicsan daryeela. Waxa weeyaan waxyaabaha soo socda waxaa ka mid ah in qofku uu qualified uu u noqdo shaqadan uu hayo.
Au noqdo shaqadan uu qabanayo.
Haddaba caqabadda iminka Soomaalida ishu ku ma garanaysaa kusoo ishu kusoo maqantay waxa weeyaan waxaa la arkay Soomaali community inay sectorkan health and social care Aada ugu badan yihiin.
aada ugu badan yihiin.
Sidaa daraaddeedna qaybta caringka oo kale ee dadka waaweyn iyo dadka xanuunsanayo ayuu qofku dee muddo ka shaqeynaya, haddana shahaadad ma haysto.
Waa qaybta caringka aan idhaahdo kale dadka weyn Waa sax.
Marka dee qofku waxa weeyaan xuquuq
Xaq buu leeyahay.
Xaq buu leeyahay. Marka kambanigay ku xidhan tahay oo hadduu kambanigu yar yahay waxba maaha kambanigii weynaa. Dee waxaa laga yaaba qofka in marka la yidhahdo wax marka loo offer gareeyo inuu yidhaahdo dee commitment kalaan leeyahay ma samaynayo, oo qofkii uu is arko isagoo 10 sannadood ka shaqeynaya, haddana wax shahaadad haysan.
Sax, ka shaqeynaya meesha.
Haddaba qofkaas markuu ma garanaysaa ay kambanigii isku dhacaan uu ka tago, haddii aanu shahaadan haysan waa caqabad.
Haddana
Taasaa markaa laga doodaa. Marka waxaa hadda ma garanaysaa soo socda in qof kasta oo health and social care-ka ka shaqeeya inuu shahaadada labaad ama ta saddexaad u qaato. Waana loo fududeeyey. Waxaa loogu fududeeyey dee qofku waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay, hooyadii inay ma garanaysaa qof care garayso. Marka waxa weeye dee marna carruurtii bay care garanaysaa, marna qof bay care garanaysaa. Marka waxa soo socdo iminka ma garanaysaa dowladdu ay ma garanaysaa Way qorshaysaba in qofkaasi 4 saacadood bishii qura uu barto ma garanaysa sida qofka loo care garaynayo oo professional ah.
Soo qorsheynaysaa. Waa sax.
Marka Somali community, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya health and social care-ka ee dadka care gareeya, waxaan ku magaranaysa jaaniskan uga faaidaysanaya Kalsan TV. Kolley waa shaqada keliya jirta ee Soomaalidu ku badan tahay. Waxaad isku daydaan, walaalayaal, inaad shahaadad ka qaadataan oo waxan aad si fiican u daristaan oo aad ku noqotaan wax professional ah. Haddaa level 3-ga gaadhaan, meelo badan oo kambaniyo waaweyn baa ka shaqayn kartaan.
Marka ilaa level 3-ga gaadha, level 2-ga sameeya.
Sax.
One-kii waa la masaxay, two ba one iyo two-gii waa la isu geeyey. Marka qofka markuu two-ga qaato, three-gana wuu samayn karaa, four buu samayn karaa, five buu samayn karaa, seven buu samayn karaa, company buu furan karaa.
Waa okay. Markaa maxaa isbedelaya matalan haddii level labo, ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad hadduu gaadho? Macnaha shaqadiisa isbedelaysa markaa miya, shaqadii hawayey
Lacagtiisa badan, lacagtiisaa badanaysa.
Wageskiisa.
Wageskaa badanaya, shaqadiisaa fududaanaysa. Qofkan uu dee xanuunsanayo rogrogaya uu ka tegayaa.
Waa gartay.
Qofkii kale ee rogrogayay ee qofkii magaranaysa daryeelayay ayuu isagu odhanaya, ayuu sidaa iyo sidaa u samee. Macnaa ma fahanti?
Ha ha.
Ya.
Isaga macallin noqonaya.
Isaga macallin noqonaya. Marka waxa weeyaan qofka biniaadmiga waxa la doonayaa inuu jaranjarada koro, inuu socdo.
Inuu kor u socdo.
Qofka waxa la doonaya inuu hamad yeesho, uu socdo.
Waa sax.
Qofku inuu isku taxaluujiyo, inuu magaranaysa waqti geliyo siduu waxaan uga midho dhalin lahaa.
Waa sax.
Nolosha way adag tahay, waynu la soconnaa oo waxay shan subaxii baa la kalahaa, habeenkii baa lasoo hoydaa. Haddana haddii aad time yar siiso, waad ka midho dhalin kartaa baan qabaa.
Marka koorsadan hadda ay sameynayaane aad kula talinayso inay sameeyaan dadkan care-ka qabto oo kale, muddo intee leeg bay qaadanaysaa?
Waxba qaadan mayso, waxay qaadanaysaa sanad ayay qaadanaysaa. Bishii ka soo qaad waa 4 saacadood. Marka afar afar 12 ku dhufo.
Waa gartay.
Waa mise cishaba? Afar marka 12 aad ku dhufato, Waa 48 day.
Ha, waa 48.
Ya, 48 maalmood shahaadadaad ku qaadanayso oo bishiiba aana dareemayno, ma garanaysa, 4 saacadooda oo weliba aad bishii qofkii hore u sameeyey aad meelaha la marmayso horta yaa caawinay iyo aad ishagaajinayso.
Ha hey.
Ani waxaan oran lahaa Taa hala sameeyo, hala sameeyo.
Hala sameeyo.
Haddii ay doonayaanna waanu haynaa meelihii samayn lahaa oo Westland aad bay ugu badan yihiin ama anaya bay la soo xidhiidhi karaan oo waa free, waxay lacag bixinayaan ma jirto.
Ah, waa gartay.
Marka waxa Soomaalidu waxaa laga yaabaa inaanay garanaynba ama ay magaranaysa ay isleeyihiin meel ama meel fog baad ayaa tegaysaa, ma ogtay?
Aanay ku baraarugsanayn. Ha.
Waxaanay xaq ugu leeyihiin kambaniyada ka shaqeeyaan inay ma garanaysaa inay ma garanaysaa ay ku dhiirigeliyaan oo ma garanaysaa saacadaha ay sameynayaan laga yaabaaba in mushaar la siiyo meelaha qaarkood. Waxay ku xidhan
Marka iyagoo dabcan hawshoodii caring-ka kala wata ayay tanna samayn karaan.
Ha, because tani waxay ku xidhan tahay shaqadan ay qabanayaan bay ku noqonayaan professional, ay ku qualified garoobayaan. Sidaa daraaddeed kambanigana way u fiican taho shaqadii qofku markii wixii la baro si fiican buu u samaynaya.
Waa run.
Dee iyagii iyo magaranaysa mustaqbalkoodiina way u fiican tahay, ma ogti? Marka waxaad moodaa meeshii
Ha, in labada dhinac looga faa'iidaysanayo.
in labada dhinac baa looga faa'iidsanaya, ma ogti?
Marka kambaniyadan hadda Soomaali, dabcan kambaniya badan oo Soomaaliya hadda arrintan ku shaqeeya oo bulshooyin Soomaaliyeedna aad runtii u caawiya ayna loogana faa'iidaystaa, maslada ay ku baraarugsan yihiin sidii hay u horumari lahayn dadka Soomaaliyeed u soo shaqo tegaye, laga yaabo sanooyin qaarkood inay hadda la shaqeynayaan?
Kambaniyada Soomaalida waa kambaniya yaryar oo capacity building aan imika aan lahayn oo yaryar oo imika badankooda, ma ogti?
Waaye, bilowna.
Ha bilowna. Mar mid kaliya aan malaynay inay tahay kambani weyn uu yahay kambaniga weyni way leeyihiin qayb trade-na oo dadka way train gareeyaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin kambaniyada yar iyo kambaniga hore u jiraba waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ma garanaysaa intaan lagu amrin. Siyaasadda waddanka way isbedelaysaa Oo socotaa.
Kulli way soo socotaa.
Iminka May maxay naga xiga May?
Waxbay naga xigaan.
Marka waxa weeyaan intay hadhow baraarugi lahaayeen inay maxay ahayday imika inay ka taxadaraan oo ay vision yeeshaan oo mustaqbalka ay qofkan ay maxay ahayday inay caawiyaan.
Okay, Kasoko markaa kambaniga tababaraya, Cabdiraxmaan, qofkii shaqaalaha ahaana waa laga raba markaa inuu qaato levelkan.
Waa laga rabaa qofkan shaqaalaha.
Marka laftigiisa waxaa hadduu fiican hadda inuu sii diyaar
Inuu hadda sii diyaargaroobaysa waa laga rabaa, waa laga rabaa, waa laga rabaa. Kambanigaa la odhanaya qofkani imsuu kuu shaqaynayay, 6 sannadood buu kuu shaqaynayay, muxuu shahaadad haystaa, muxuu kambaniga markaa odhanaya? Ya, waxyaabaha soo guuxay weeyaan.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan qofku inuu baraarugaa wanaagsan, kambaniguna inuu baraarugaa waa free waxani.
Sax, waa gartay.
Wax yar baa laga yaaba kambanigu inuu bixinayo.
Waa gartay.
Laakiin ma garanaysaa waxa wanaagsan kambanigana wanaagsan in qofkii uu noqdo qof shaqadii si fiican u garanayo oo marka qofkii shaqadii uu qabanayo aanad ka warwar qabin oo aad aad iyo aad ma garanaysaa.
Waa run, waa run, Ama dee damoor ah qofkii uu yahay qof professional ah, shaqadiina uu ku raagaya, kambanigana labadii uu ka faa'iidaya.
Waa sax.
Wahagaag, waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Maxaad tala ahaan markaa aad ku dari lahayd adoo mawduucan job laborkeenu caawa ka sheekeynaynay oo dabcan aad u ballaadhnaa, adoo soo koobaya, marka maxaad tala guud aad bixin lahayd?
Wallahi talada guud aan bixin lahaa waxa weeyaan Soomaalida, jaaliyadaha Soomaaliya, Soomaaliyada UK inay mid noqdaan, ay midoobaan, inay mid noqdaan, ay midoobaan. Haddii aanay jaaliyaduhu midoobin, jaaliyad waliba dee magaalo waliba dee jaaliyad way leedahay.
Waa sax.
Waxaa la doonayaa soomaalinimada. Halkan haddii la doonayo half million baan imika nahay.
Waa run.
Systemkuna waa laynaga qariyey si aynan xuquuq yeelan, si aynu u noqono Community ama jaaliyad xoog leh waa in jaaliyad weliba la isugu yimaadaa umbrella midaysa jaaliyadaha, si haddii xuquuqda loogu xadgudbo qofka Soomaaliyeed, jaaliyadii markaa ay siidhiga u afuufto iyadoo xoog weyn oo magac leh.
Waa gartay. Waa sax. Waay. Waa gartay.
Haddii taa la sameeyo, dadka Soomaaliyeed waxay noqonayaan dad sharaf leh. Dadka Soomaaliyeed waxay noqonayaan dad aan sida dee jaaliyadaha kale jira, sida Hindidoo kale, Bakistaantoo kale, Bangaladesh oo kale, cidina kuma xadgudubto. Jaaliyadaha Soomaaliyeed caruurtooda maalin walba waa la qaataa, ciddii la doonaa loo dhiibaa, cid kama daba qayliso.
Waa run.
Aad iyo aad baad u arkaysa dad Soomaaliyeed oo homeless aad arkaysa oo gidaarada seexanaya, dhaxanta aad arkaysa. Xaafadaynu degannahay 10 qof oo Soomaaliyeed ba gidaarada seexda. Maxay Soomaaliya markaa? Bal ka warran 10 qof oo Soomaaliyeed oo dadkoodii ma garanaysaa tacab ay ka sugayaan ayaa gidaarada seexda.
Aad iyo waa aad arrin hay aad iyo waa arrin aad u xanuun badan.
Iminkana systemkuu is laba rogaya bisha afraad sanadkan haddana systemkuu is laba rogaya, xanuunkuu sii badanaya, cadaadiskuu sii badanaya.
Ha hey. Waay. Waay. Waay.
Marka waxa weeyaan haddii aan iminka laga sii tashan oo aan la midoobin, dee waxa weeyaan hadhow quruskaaga ma goosanaysid. Marka in la midoobo ayaan aad iyo aad aan ugu dhiirigelinaya.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan in badan in badan qof kasta oo Soomaaliyeed oo degan qurbaha, gaar ahaan waddankan Ingiriiska, dhibaatada iyo xanuunka iyo kala qaybsanaanta intaasoo community waddanka jira qof kasta wuu dareemi karaa. Mar kastana waa laga dhawaajiyo, hala midoobo, hala midoobo, hala midoobo. See loo midoobi karaa marka? Waa dareemayna xanuunka, waa ina wada hayaa.
Waxa loo midoobi karaya waxay ka bilaabaysaa xaafad bay ka bilaabaysaa.
Waay.
Xaafad walba waxay leedahay afar jaaliyadood ama saddex jaaliyadood.
Waay.
Afartaa jaaliyadood iyo saddexdaa jaaliyadood waa inay umbrella yeeshaan. Wixii danta guud ee Soomaalinimada ya waa in laga midoobaa.
Ha la isku yimaado. Waay.
Marna waa danta guud, marna waa dadkii dantii dee shantii Soomaaliyeed aad ka timi. Ma fahantay? Marka shanta Soomaaliyeed ma garanaysaa aduu dee u doodaysa dee tii Soomaalida aad ka timina waa gaar, laakiin waxaa jira dan guud.
Waay.
Dantaa guud baa luntay.
Waa sax.
Iminka Soomaalida, dowladda Soomaaliya waa burburtay, faamiliyada Soomaaliyeed qurbaha way ku burbureen, wayna og yihiin dowladdan Ingiriiska oo ah dowladaha had iyo jeer u dhuun daloolo arrimaha Soomaaliya.
Aad iyo aad.
That's why sideebaad markaa aad taa moogtay dhallinyaradeenna imika iyo graduate ayay shaqalaantii dhulka yaalaan. Soo garamaysid?
Waa gartay.
Waxbarashadii ma garanaysaa carruurteena aad iyo aad bay uga hooseysaa waxbarashada carruurta kale ee ma garanaysaa jaaliyadaha kale. Dadaalku wuu jiraa, haddana had iyo jeer waxaa jira ma ogtay gaabis aynu ka gaabayno, ma ogtay.
Sax. Gaabis, gaabis ah. Waa sax.
Iminkana waddanku sidii hore maaha, dhaqaalihii waddanku sidii hore maaha, shaqalaantu way sii badanaysaa, cadaadisku wuu sii badanayaa, sicir bararku wuu sii badanayaa. Marka haddii aan loo midoobin waxay noqonaysaa difficult. Dad badan oo dadka aad iyo aad u daciifka ahay iskama xijinayaan. Waxaa markaa waxa badanaya dee lambarka Soomaalida ah ee aan caafimaadkooda aana wanaagsanayn oo iminkana aad u sii badanaya, ama dee homelesska ah ee guryo la'aantu ay si dibadaa seexda.
Sax.
Marka taas si looga midoobo ayay u baahantay.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah la taliya xagga arrimaha bulshada.
Thank you very much.
Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijkii Waayaha Qurbaha. Dabcan waxaanu ku eegeynay labor marketka ama suuqa, kaalinta ay dadka Soomaalida ay kaga mudan yihiin iyo caqabadaha hortaagan. Dabcan barnaamijku barnaamij ballaaran buu ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Saadaq oo kamarada isku soo dubiriday. In badan sida uu Cabdiraxmaan kaga dhawaajiyey, qof kasta oo Soomaaliya oo degan waddankan Ingiriisku, midnimadu waa laga maarmaan, gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan, wadajirkaas ayaa loo baahan yahay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa annagoo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.